Quraanjadu waxay isku diyaarinaysaa inay bilowdo dagaal dhiig badani ku daadan rabo, iyagoo hormarinaya hubkooda kiimikaad ee sirta ah si ay u geystaan xasuuq ba'an. Laakiinse halganka badbaadiyaha dagaalkani waxa uu ku salaysan yahay hal badbaadiye. Halkani waa hoyga Masar Ducaysani. Muuqaalkuna waxa uu ku bilaabanaya laba lamaane oo isqaba ayaa waxay ku dalxiisayeen meel ka baxsan magaalka. Labadaasi waxay si degan ugu raaxaysanayeen hawada cusub iyagoo cunaya miraha deegaanka. Isla markii xaaskii amaba marwadii ayaa waxay dareentay inay wakhti dhow ay umuli rabto. Ninkeedii ayaa si degdega alaabta oo la cararay, waxauna u cararay dhankaya baabuurka. Waxay iloobeen in buustaha iyo cuntada ay soo qaataan iyagoo degdegsan. Dhanka kale, cayayaanada yaryarka ah ee keenta ayaa aragnaa iyagoo wato noloshooda. Saddex cayayaan oo yaryar ah ayaa dhashay. Waalidiintoodii ayaa waxay u soo duuleen dhankaya ilmaha, waxayna carruurtoodii barayeen inay la baxaan baalasha iyo in sidoo kale ay ku dulsabeeyaan hawada. Markii hore duqsiyadaasi aad bay uga adkeyd inay duulaan, balse markii dambe waxay la qabsadeen sida waalidiintoodii. Si fiican ayay bilaabeen inay u dulsabeeyaan hawada. Intay dulduulayeen cawsaska iyo webiyada, isla markiiba mid ka mid a dhiqlaha yaryar ayaa waxa uu maqlay qosol aan xakameyn lahayn oo ka dhex yeeraya duurka. Qoyskiisii ayuu ka soo fogaaday isagoo xiiseynaya inuu dhawaqaasi maqlo. Duqsiga yarka ah jirid ayuu ku dul fariistay. Isla markiiba afar duqsi oo waaweyn ayaa hareeraha ka soo galay. Waxay hareereeyeen kii yaraa isagoo khatar ku jira. Waxa uu isku dayay inuu naftiisii la baxsado, halka duqsiyadii waaweynaana ay bursanayeen. Isla markiiba midkii yaraa dhagax ayuu ku dhacay. Garab garbihiisii ka mida ayaana halkii ku jabay, waxauna bilaabay inuu dhulka ku soo dego. Halkii ayuu isku qariyey, halka kuwii kalena intay waayeen ay iskaga tageen. Fiidkii ayaa la gaaray, roob aad u xooggan ayaana bilaabmay. Waxauna isku dayey meel uu roobkaani gabaad ka helo. Keligii ayuu bannaanka dhex wareegayay isagoo raadinaya meel uu gabaad kaga dhigto roobkani. Markaasi waxa uu fursad u helay inuu ku dhuunto sanduuq sokor ah. Habeenkii oo dhammi halkii ayuu ku hoyday. Subaxdii ayaa la gaaray, waxa uuna ku toosay dhawaaqa guuxa ka dhex yeeraya bannaanka. Sanduuqii ayuu iska soo furay si uu dibadda u fiiriyo, waxa uuna arkay kumanaan cayayaano yaryar ah oo isku daya inay qaataan jibiska iyo waxyaalihii yaryara ee ay ka tageen labadii dalxiise. Meello waxaa la inaga tusiyaa koox quraanjo oo raxan-raxan u socda. Hogaamiyihii kooxdani quraanjada ah ayaa waxa uu uriyey sonkorta ku jirta baakeetiga. Halka duqsigii markuu damacoodii ka war helay ayuu dib u soo galay baakeetiga sanduuqa ah. Hogaamiyaha quraanjada ayaana isna soo galay, waa uu tijaabiyey, aad buuna u farxay markuu ogaaday intani ay sonkor tahay. Asxaabteedii ayay baaq u dirtay oo ku amartay inay kasoo tagaan waxaasi, balse ay gurtaan sonkortani. Dhammaan awoodoodii waxay iskugu geeyeen inay sonkortani ay dib ugula laabtaan dhulkooda. Sida awgeed waxay marayaan safar aad u dheer oo ay dib uga celinayaan sonkortani deegaankooda. Waxay isku dayeen inay xajiyaan iyagoo markaa sanduuqa la mariyo goobaha dhagaxyada. Si lama filaan ah si ayay dhawaq u maqleen, sanduuqii ayaana waxa uu ka dhacay dhagaxa. Quraanjadiina waxay isku dayday inay soo ururiso sonkortii kala firdhisan. Wakhtigaasi dhagax dhagaxyada ka mida waxaa ka soo baxay abeeso aad u yar. Qaylada ay samaysay dhammaan quraanjadii waxay isku dayeen inay isku qariyaan gabalka sonkorta ah. Qorax soo baxdani waxay u soo dhowaatay hogaamiyaha quraanjada, halka isna uu isqarinayay. Duqsigiina si degdeg ah ayuu ugu dhuuntay baakeetigii sonkorta ah. Halkaasi buuq ayuu ka dhex sameeyey, taasoo cabsi gelisay isla abeesadii, waxayna bilowday inay dib uga cararto isla goobteeda. Khatartii markii ka badbaadisay dhammaan quraanjooyinkii kale ayaa ku soo hareereysmay, waxayna bilaabeen inay la hadlaan. Duqsigiina waxa uu sheegay inuusan duuli karin. Dabadeed hogaamiyaha quraanjadani waxay u soo bandhigtay inay u raacdo gurigooda. Socodkoodii ayay iska sii wateen. Hogaamiyaha quraanjada iyo sidoo kale duqsigu waxay fuushanaayeen qaybta ugu sareysa. Markaasi waxay fuuleen meel dhagax dheer ah. Hogaamiyaha quraanjadani waxa uu fariin u diray qabiilkiisa oo ahayd inuu soo wado sonkor. Wax yar kadib koox qowlaysato oo ahayd quraanjada cascas ayaa sidoo kale maqlay fariintooda. Iyagu waxay u muuqdeen dembiilayaal khibrad leh, waxayna bilaabeen inay jidgooyo u geystaan waddadii ay maraysay quraanjada madowga ah. Hogaamiyaha quraanjada madowga ah ayaa waxa uu mid ka mida ilaaladii ku codsaday inay istaagaan. Hal kuyub oo sonkor ah ayaana loo qaaday, waxaana loo geeyey quraanjadii cascasayd. Dabadeed si degdeg ah ayuu hogaamiyihii u amray in kooxdiisi ay qaadaan sanduuqa una geeyaan hoygooda.
Quraanjadii caseydna aad bay arrinkaasi uga carootay, waxayna go'aan ku gaareen inay soo helaan baakeedkaa sonkorta ah, halka kuwii kalena ay safarkoodii iska sii wateen, waxayna soo gaareen meel gebi ah. Si khibradaysan ayayna markaasi sanduuqii uga dejiyeen gebiga, halka quraanjadii guduudneeda isla markii waxay heleen qasac ay kaga soo degaan iyaguna gebiga. Markay halkaasi iska soo tuureen, labadoodiiba waxay ku soo dhaceen webigii ku hoos yaalay buurta. Labadoodii waxay dul sabeynayeen biyaha, isla mar ahaantaa duqsiga ayaa si lama filaan ugu dhacay biyaha. Kalluunkii markuu arkay waxa uu bilaabay inuu bursado duqsigani, isagoo duqsigani qarka u saaran in kalluunkan uu halkani ku cuno. Isla mar ahaantaa quraanjadii madowga ahayd iyo saxaabtiisii ayaa halkii ku badbaadiyey. Waxay samayseen silsilad ay ku caawiyaan saaxiibkoodii duqsiga ah. Kadib kooxdii waxay soo gaareen fiigta ugu sarreysa, waana halka goobta biyodhaca. Dhammaan cayayaanadii yaryarka ahaana si deg deg ah ayay u galeen baakeetigii sonkorta ahaa. Iyagii iyo kalluunkii sidoo kale waxay ka soo wada dhaceen isla biyodhici, kalluunkiina madaxii ayuu la galay ciidda. Halka kooxdii sidoo kalena daasadoodii ay ka quustay, dhammaantoodna waxay ka soo baxeen webiga. Kooxdii dhammaan sonkortoodii biyaha ayay ka soo saareen, waxayna bilaabeen inay raxan-raxan u qaadaan sonkortani. Duqsigii waxa uu isku dayey bal inuu mar kala duulo, balse waa ay ku adkaatay. Maalintii xigtay quraanjadii caseed ayaa waxay qabatay quraanjadii madowga ah iyagoo jidka maraya. Intay laamiga labadoodii wada goynayeen oo ay is-hortaagnaayeen, baabuur ayaa jidka ku soo jira. Halkii ayay ku kala firdhisameen, quraanjadii madowga ahaydna waxay ka badbaadeen baabuurka. Wax yar kadibna si guul ah ayay u soo gaareen halkii uu hoygooda ahaa. Duqsigii gudaha ayuu u soo galay, qof kastana waxa uu bilaabay inuu mashquulo. Quraanjo kastana waxay haysay waxay bilaabeen inay hordhigaan boqoradooda. Marka iyadu ku qanacdo ayay gabal kasta waxay siinaysaa isla quraanjada. Isla markii boqoradii ay dhadhamisay sonkortani waxay bilowday reereen, waxayna bilowday inay dhasho raxan kale oo quraanjo ah. Halka dhanka kale hogaamiyaha quraanjada casaanka ayaa ku guulaystay inuu sidoo kale arko halka ay degan yihiin quraanjada madowga ah. Isagoo xanaaqsan ayuu dib u soo laabtay, waxauna u yimaaday boqoradda sidoo kale quraanjada cas. Boqoradda quraanjada casaanka ayaa waxay ku amartay in la diyaariyo weerar degdeg ah. Dhammaan quraanjadii oo dhammi ayaa waxay ka soo baxeen guryahooda iyagoo wato hubkooda iyo sidoo kale xabadahooda, waxayna wadeen xitaa sunta lagu buufiyo cayayaanada yaryarka ah. Habeenkii ayaa madoobaaday, qof kasta waa uu hurday oo uu xitaa ku jiro duqsiga. Duqsigani waxa uu koriyooday isaga iyo qoyskiisii oo markaasi si degan ugu duulaya meel caws ah. Way kacday, waxayna sidoo kale bilowday inay fuusho fiigta ugu sarreysa ee deegaanka. Halkanna waxay ka ogaatay in baalkeedii labaad uu bilaabayo inuu dib u koris sameeyo. Tanina waxay ka dhigan tahay in duqsigani uu dhowaan uu awoodi doono inuu dib u duulo. Farxad ayaa qalbigiisii buuxisay. Quraanjadii madowga ahaydna subaxnimo hore ayay tooseen, sababtoo guux badan ayaa ka soo yeerayay dibadda. Guuxaasi cid kale ma ahayn, waa ciidamada quraanjada cas oo aan tiradoodii la tarin karin. Waxay bilaabeen in rasaas iyo duqeymo ay ku sameeyaan halkii ay deganaayeen quraanjada madow, halka quraanjada madowna ay isku dayeysay bal inay samaystaan gaashaan difaaca, waxayna bilaabeen in suufafka ay ku tuuraan kumanaanka ciidan ee quraanjada cas, halka quraanjada guduudanna ay isticmaalaysay buumbooyinka sida xun wax u gumaada. Kadib boqoradda quraanjada madowga ah waxay dirtay hogaamiyaha iyo sidoo kale duqsiga si ay sahmin ugu soo sameeyaan kaydkooda. Markaasi waxay ogaadeen inay haystaan qoryo iyo sidoo kale rash aad u badan. Dhammaan buurta ayay bilaabeen in rashkoodii ay soo saaraan. Raxan quraanjo casaan ah ayaaba durbo isku dayeysay inay si xoog ah u soo galaan albaabka. Hogaamiyaha quraanjada madowga ah waxa uu furay sanduuq taraq ah, waxa uuna ka helay hal qori. Hal kabriid ah ayaana la shiday, mid ka mida qaraxyadii ayaana lagu tuuray, waxaana lagu qarxiyey qayb ka mida ciidamada cas. Balse cadowgoodii weerarkoodii waxa uu bilaabay inuu laba jibaaro. Hadda ma haystaan wax kabriid ah. Markaa duqsigii ayaa xasuustay in sanduuq kabriid ah looga soo iloobay goobta ay yimaadeen labadii dalxiise. Isla markiiba waxa uu u sheegay quraanjada, waxauna u ballan qaaday inuu duuli doono si uu taraqaasi u soo helo, balse waxaa loo baahan yahay caawimo sidii uu markaasi duulista ku bilaabi lahaa. Saaxiibadiisii waxay u sameeyeen warqad sida diyaarad camal ah, isna si dhaqsa ayuu u bilaabay inuu keligii u duulo.
Quraanjadiina waxay aad ugu rajo weyn tahay in duqsigan uu keeni doono kabriidka. Kadib duqsigii meeshii saxda ahayd ayuu yimaaday, waxauna isku dayey inuu kor u qaado sanduuqa taraqa ah, balse halkaas waxa uu ku arkay caaro soo gurguuranaysa. Isna waxa uu isku qariyey sanduuqa kabriidka ah. Caaradiina waxay markaasi kabriidkii keensatay gurigooda. Duqsiguna waxa uu isku dayey in kabriidkani inuu si dhuumashaha uu kula baxo guriga caarada. Kadib duqsigii waxa uu isku dayey intuu karaamkiisa ah bal inuu halkani bahalkani kala cararo. Kadib duqsigii waxa uu halkaasi ku arkay mid ka mida tuubooyinka ay ku ciyaaraan carruurta. Si qarsoodiya ayuuna bilaabay intii karaamkiisa ah bal inuu halkani kabriidka ka saaro. Waxa uu bilaabay in tuubadii uu daaqada geeyo si uu markaasi ugu soo qabto kabriidka, balse tuubadaasi xajmigeeda waxay sidoo kale halkii ku burburisay gurigii ee uu deganaa caarada. Duqsigiina isna halkii ayuu ku miyir beelay, waxauna xusuusay in isaga iyo qoyskiisii ay ku dul sabeynayaan isla deegaankii hore. Isla markii dib ayuu u miyirsaday, waxauna bilaabay inuu kabriidka qaato. Intuu jidka marayay waxa uu arkay duqsiyadii hore oo ahaa kuwii aadka u waaweyna, waxa uuna tuuray kabriidka. Waxa uu bilaabay inuu naftiisii la baxsado oo uu si xowli ah ugu dhex ordayay laamiga. Duqsigiina si kalsooni ah ayuu ugu dhaqaaqay halka iyo baabuurka. Ayar ayuu ugu gambiyey. Dhammaan duqsiyadii kale ayaa iyaguna waxay ku dhaceen baabuurkii, halkii ayayna ku bakhtiyeen. Kadib waxa uu dib ugu soo laabtay kabriidkiisii, waxa uuna bilaabay inuu meesha kala tago. Dhanka iyo buurtii ay ku noolaayeen quraanjooyinka yaryarka ayaa aragnaa iyadoo si xun loo duqeeyey. Quraanjooyinkii cascasa ayuu soo dulmaray, waxa uuna yimaaday fiigta ugu sarreysa ee buurta. Hogaamiyihii quraanjada ayaa aad uga mahad celiyey, waxayna bilaabeen inay kabriidka ku shidaan rashka. Dhammaan rashkii ayaa lagu qarxiyey quraanjadii casa, halkiina waxaa ka bilaabmay qarax aad u badan. Taangigii suntahaana iyagii ayuu ku qarxay, quraanjo badan ayaa halkaasi ku bakhtiday. Markay ka war heleen hubkaani khatarta, waxay bilaabeen inay dib u guri sameeyaan. Quraanjadii caseed waa la jebiyey, meeshii oo dhammi qarax ayaa ka dilaacay. Intii soo hartay waa baaba'day, halka intii kalena ay iska firdhadeen. Markiiba waxay maqleen dhawaaqa diyaaradii. Diyaaradii ayaa xumbo samaysay oo dabkii halkii ku damisay. Kadib quraanjadii godadkii ayay ka soo baxeen, waxayna bilaabeen in deegaankoodii ay si nabad ah u hubiyaan. Waqti badan ayaa ka soo wareegatay, duqsigii hadda waa uu koray, waxayna saaxiibo dhow noqdeen quraanjada. Isaga iyo qoyskiisii ayaa waxay bilaabeen inay dul sabeeyaan seeraha, waxayna ku raaxaysanayeen deegaanka nabadda ah, halka quraanjadii madoobeedna ay bilowday inay si guul ah ay dubidhus ugu samayso guryahooda. Balse duqsigaani ma ilaawin saaxiibkiisii oo ahaa hogaamiyaha quraanjada madowga ah. Waxay ku kulmeen fiigta ugu sarreysa, deegaankuna waxa uu ahaa mid qurux badan oo qorax dhaca. Saaxiibayaal, halkani ayuu muuqaal ku dhammaaday. Magaca gadaal waad ka hubin kartaa. Insha Allah aan ku arka muuqaalkan kiisa xiga. Ilaa idinkii mahadsanid.